Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin iyo abaalmarina lagu guddoonsiinayey dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa iskuulka New Power ee magaalada Burco ayaa ay kasoo qayb galeen maamulka dowladda hoose degmada Burco, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, maamulka, macallimiinta iyo waalidka ardayda maanta la guddoonsiinayay shahaadooyinka ay mutaysteen. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Burco Axmed Cabdifalay ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey maamulka iyo macallimiinta juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen ardayda, isagoona guddoomiyahani wax lagu farxo ku tilmaamay in ardayda iskuulkani ay diyaarin karaan buugaag, taasoo maantaba lagu soo bandhigay buugaag ay diyaareen qaar ka mid a ardaydani goobtaasi. Maamulaha iskuulka New Power Burco Ismaaciil Mahad Jaamac ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee iskuulkani soo maray, waxaana uu maamulahani guul ku tilmaamay in iskuulkani soo saaro arday ka dhisan dhanka aqoonta islamarkaana diyaarin kara buugaag.
Waxaa jira beri dhaweyto dugsiyada waxawey maxadada carabi bay ku bixi jireen laba maado oo ah waxaweyaan sayniska iyo maatiska ama xisaabta, waxaa loogu bedelay waxa weeyaan Ingiriisi. Aqoontiisa uu kobciyo, imtixaanka uu waxaweyaan darajo sare keeno ayaan waxa weeyaan isinidhi waalidiinta waxayn dhibka iyo culayska hadhow ardayga sulayman karo ka khafiifiya.
Waxaa kaloo kulankani ka hadlay musharax Maxamed Aadan Saalex, guddoomiyaha degmada Dhoqoshay Axmed Cabdi Jaamac, Brofesor Bashiir Xirsi Nuur iyo martisharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay si isku mid ah ammaan ballaadhan ugu soo jeediyeen maamulka dugsiga oo wakhti kooban dhisnaa. Waxaa iyaguna khudbad ka baxayay afafka Carabiga iyo Ingilishta kusoo bandhigay madashan ee ardayda shahaadooyinka la guddoonsiinayey. Waxaa iyaguna xusid mudan in intii xafladani socotay ee maamulka dugsigani soo bandhigeen buugaaga ay ardaydaasi qalinjebinaysay soo diyaarisay. Dugsigan ayaa noqonaya dugsigii u horreeya ee bareefad ah kaasoo arday qalin jebinaysa ay soo bandhigto buugaag ay qoreen. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda iyo maamulka iyo iyadoo ardayduna ku sifeeyeen in maamulka iyo macallimiinta ay u garteen shahaadooyinkan islamarkaana ay ku mutaysteen dadaalka ay geliyeen. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, Burco.